Ka howlqabad badan yahay baarlamaankii sagaalaad? Waa su-aal weeye haddii la isweydiiyo u baahan. Xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaankan 10aad waxa weeye inay bal isbarbar dhigaan baarlamaankii sagaalaad sidii uu u shaqaynayay. Ma ka shaqo badan nahay? Ma la mid baan nahay? Ma ka hoosaynaa? Inaan xoogaha yaroo isbarbardhiga aanu ku samayno oo aad ku ogaataan bal xaalka uu waxa weeye baarlamaankan 10aad golihiisa shacabku uu ku sugan yahay. Waxaan doonayaa inaan idiin dul maro baarlamaankii sagaalaad. 8 kalfadhi ayuu ka koobnaa. Kalfadhigiisa ugu horreeyey, sida kalfadhigii ugu horreeye golahanba, wuxuu ahaa gebigiisuba dhismaha waxa weeye hoggaanka golaha, doorashada madaxweynaha, ansixinta xukuumadda iyo dhismaha guddiyada ayuu ahaa. Wax sharci dejin ah lama gudagelin baarlamaankii sagaalaad iyo kan 10aadba. Kalfadhigiisa ugu horreeya wuxuu ahaa dhismo keliya ayuu ahaa. Marka kalfadhiga labaad baa hawshu bilaabataa ilaa iyo kalfadhiga sideedaad. Haddaan isbarbardhig samayno, kalfadhigii labaad ee baarlamaankii sagaalaad wuxuu ansixiyey 3 sharci, hal qaraar, 2 heshiis, hal miisaaniyad, wuxuuna akhrinta koowaad geliyey 7 sharci. Wadartoodu waxa weeye 14. Wax soo saarkiisu wuxuu ahaa 14 arrin buu go'aan ka gaaray ama uu akhrin marsiiyey. Waa kalfadhigii labaad oo u dhigma kan aan maanta soo xirayno. Haddaba wax soo saarkeennu kalfadhigan sidee buu ahaa? Arrinkaasi aad iyo aad buu muhiim u yahay xildhibaanaduna in ay dhegaystaan, maadaama ay waxqabadkoodii ay tahay ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Golaha shacabka kalfadhigiisa labaad wuxuu ansixiyey 3 sharci, 8 qaraar, hal heshiis, 2 miisaaniyadood oo ah tii 2017 iyo 2018, 2 xisaabo xir oo ah 2015-ka, 2016-ka iyo 17 sharci oo akhrinta koowaad la geliyey. Macnaheedu waxa weeye 33 ayay kalfadhigan labaad wax soo saar sameeyeen marka la barbar dhigo kalfadhigii labaad ee baarlamaankii hore oo 14 ahaa. Saas awgeed waxaa weeye farxad ah oo aan idin leeyahay mabruuq in aad laba jibbaarteen, laba jibbaar iyo ka badan waxa weeye baarlamaankii dhiggiinna ahaa, golihii shacabka ee dhiggiinna ahaa ee baarlamaankii sagaalaad, in aad ka soo wax soo saar badnaydeen laba jibbaar in ka badan. Mabruuq, mabruuq, mabruuq. Aad iyo aad baad u shaqayseen. Waxa weeye inaad si farxad ah oo aad waxa weeye aad hawshiinnii aad qaranka u hayseen inaad gudateen oo waxa weeye la laba jibbaaray waxqabadkii golaha shacabka ayaa muuqata. Intaasna waa wax lagu farxo, xildhibaan walbana inuu xildhibaanka kale uga awguriyeeyo ayay istaahishaa.